War kalamaana waxaa la yidhi burafool ku taal iyo kud iyo waa bugtiya eele, weligoodba diintay barxaan waana bi'iyaane, iyagoon kitaabada ka bogan ama ka baaraynin hadda waa bannaystaan markaa waxay u baahdaane, bini'aadam daayo allay been ku nabayeen.
War waxaa kaloo la yidhi taabaha bilow iyo dhammaad baabkii laga eego, baqdintii Ilaah iyo runtaa lagu badbaadaaye, beentiyo dulmigu aadanaha waa burburiyaan.
War waxaa kaloo la yidhi runtu beenta ma oggola, beentuna run ma oggola, xaqu baadil ma oggola, baadilna xaq ma oggola.
War abwaan hore wuxuu yidhi hadda ka hor, bilca kibirtay laynteedu waa noo bannaan tahay, ha u bixin baruur cuna wallubayl ma tagayaa.
Bushukulal baanga karoon ala ari bilaayina neweda karoon baahina dherega karoon.
War waxaa kaloo la yidhi barbarkii la eegaba adduun guniya baarkiisa, baroortiiyo dagaallada batiyo ba'ayda yeeraysa, balaayada dhacaysa iyo fidnada beentu wow sabab.
Aryaadhaha horta Yukrain iyo Ruush intay kala maraayaan?
War horta Laascaanood iyo Hargeysa xagee kala marayaan?
War nimanyahow, abwaanguurow ciyaal weere u khudbaynaya wuxuu yidhi laba shay oo laysku qaato oo ka wanaagsan ma jiro: cilmiga iyo dulqaadka. Hubka qofka mu'minka ahi waa samirka iyo ducada. Ha caroonina, jannadaad gelaysaane. Degdegsiimada waxay riddaa haybada qofka. Dikriga Ilaahay wuxuu daweeyaa qalbiga. Caafimaadka iyo firaaqadu waa laba nimcoo dadku aysan ogayn. Deriska waxaa ugu xun kan markaad samaan samaysid qariya, markay xumaan kaa dhacdana faafiya. Balaayo waxaa ugu daran afar: ciyaal tiro badan, maal yar, deris xun iyo naag khiyaano taqaan. Dhallanteedku dhab ma suulin karo. Cudur walba waxa uu leeyahay daawo, duqnimada marka laga reebo. Wuxuuna hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: dhagaxa iska dhigaanaha ku soo daalaye.
War maxaad been sheegtay? Abwaanguur maanta ciyaal weere u qodbeeyu yidhi jannada gelaysaan.
War bismillaah, ciyaal weerar hadday ka faa'iidaysanayaan, waxaan markhaati ka ahay in khabiir la hadlay.
War kalamaanay, war ma haysiine, ninka ciyaal weerada daraasadda ka sameeyey waa Doctor Korneyl Maxamed Aadan Koofi.
Dhakhtarku mubaaris caafimaaduu ku sameeyey.
Mawaali buu ku ogaaday.
Aryaadhaha waa Shabaab 5 daqiiqo dhiman miyuu yidhi?
War kalamaanay, warkaa naga dhex gelinine, Korneyl Koofi wuxuu yidhi ciyaal weera anigaa soo maray.
Qaadi qabowna ma aha yeeray.
War warkaa naga qasinina, korneylku wuxuu yidhi ciyaal weeradii la yiqiin iyagaa isdhagax tuuri jiray xilliyada ay dugsiyada fasaxa ka yihiin, waalidka iyo waayeelkana way ka dhuuman jireen, banooniga iyo buglaha ayayna isku qabsan jireen, markaasay xaafad xaafad isu dhagax tuuri jireen, hubna ma qaadan jirin, toorre iyo sakiintoona ma wada jirin. Marka hadda waxaa socdaa ciyaal weere in loogu yaraa waa qalad, wuxuuna u bixiyey magac la yidhaahdo burcad weero.
War burcabadeed baanu maqli jirnaye, iminka ma burcaweeraa timi?
War daraasadda Koofi wuxuu ku sheegay burcad weeradaana inay saddex jeer Soomaaliya soo martay. Mar waxay ahayd toddobaatanaadkii koox soo baxday oo Jamaljaan la dhihi jiray oo Jekey nin la yidhaha madax u ahaan jiray. Jamaljaanna waxaa loogu bixiyey saldhigooda ahaa jamallada xeebta badda ku yaalla. Markii labaad ay soo baxeenna waxay ahayd 85-tii ilaa 90-kii, ciyaal Faacaliyaana la dhihi jiray.
War kuwaasaaba u roonay haddii habartood la yaqaan.
Hawartii oo la gordaaya awshoo lan gordaana.
War agafinine, Faacali ma aysan dhalin ciyaalkaase, kuwaan ciyaal weerar loo bixiyena waa markii saddexaad buu yidhi. Laakiin waxaan aad uga helay magaca uu u bixiyo oo ah burcad weero. Wuxuuna yidhi ciyaal weero waa carruur yaryaroo dugsileeye, waa yeel kuma jiro, laakiin kuwaani waa jabhad haddaan wax laga qaban halis soo wadda. Waxayna daawadaan buu yidhi filimaanta gaangiska oo ay sameeyaan, daroogadana aaday u isticmaalaan buu yidhi. Marka waa cadow tababaranaya, haddaan laga horteginna gacmo shisheeyaa soo geli doona.
Ishaan meel dheer wax ka aragay dhac ma ula jeedaa. War hadda waxaan maqlay Koofiinow yahay la taliyaha wasaaradda amniga. Marka daraasaddan uu diyaariyey iyo warbixintan, wasaaradda amnigu maxay wax uga qaban weysay? Muxuuse ula wadaagi waaye?
War ha ka hor dhicin.
Wargooyin, waxaan idin weyddiiyey.
Inbow Kismaayo maa naga soo weydinay.
Ciyaal weerada haddii aan wax laga qaban, soo sida khawaariijta noqon mayso?
War lan yaa wada waalanta burcad weerilimbii malka erne.
Indhaweyd kale maanay dhawaaq baan maqlayaa dadku ay dhahayeenoo tilmaamayo dhibaato oon dhaqdhaqaaq ka hor jeediyo ficilkii ku dhafnayne, carruur dhiig u haliishaan dhaqankeeda aqaane, haddii aan dhab la siinin waxyeellaa dhici doonta.
War Doctor Korneyl Koofi wuxuu soo bandhigay inta ay dileen, hantida ay burburiyeen, kufsiga ay geysteen iyo dhaqan xumo badan oon afku karin.
War kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, Koofi yaa uga dambeeyey hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda?
Kollay dad waa jooga.
Baasaboor un waa la qaataa.
War Koofi kadib waddan baasaboorradeenna aqoonsada ma la sheega?
War baasaboor diblomaasi oo la iibsado waa maqlay.
Odayaalkii musug iyo maasug haayanga heeyada ka dhex gadeena.
Rooble ma u adeegaa hadduu cid kale wax tari waayey?
Horta xafiiskiisu ma Muqdisho ku yaalla mise Nairobi?
Yaa oge.
Xafiiskan taka dhisnya, laakiin ukumooshay Nairobi ayaa latina.
Warwar ma haysiine, jaamacadihii adduunka ugu sarreeyey ayaa tartan loo qabtay.
War tartankii taariikhda dalka bisha Ramadaanaha Kulmiya qabataa.
War ma tartan sugaaneedkii lagu baaqay bareejay rabaan?
Waar ku khataaraama yihiin.
Warwarka waad la waalateen oo tartan caalami ahaan ka hadlayaahe. Soomaaliya ku guulaysatay tartankii, waxaana la waayey cid kale oo bixin karta tababarro musuq maasuqa ku saabsan.
Xataa maafiyada Talyaaniga.
Waar Somaliland kuma jirto.
Yaa kaloo handaraabay adeer?
Muuse weydii.
War Soomaaliya kartideeda tartan caalamiga inay ku guulaysaneeda waa ogaay.
War waxa lagu tartamayo horta ma fahamti.
Gaalun VJ ay walanka dhimanyiga dheega jari.
Yaamadeeyow intaa gaaladana lagu fiijiya.
Warwarka waad la waalateene, adduunkii wuxuu madaxa gacanta saartay markii Soomaalidii tababarka musuqmaasuqa bixinaysay ay u qaybiyeen afar qaybood. Qaybta koowaad, musuqa arrimaha diinta. Qaybta labaad, musuqa dallaalka siyaasadda. Qaybta saddexaad, musuqa ururinta dhaqaalaha. Iyo qaybta afraad oo ah musuqa arrimaha waxbarashada. Kadibna waxaa gacanta taagtay gabar ka socotay dawladda Indiya, waxayna tidhi: "Soomaali Maryooley waxaan weyddiinayaa, musuqa qayb ma ka yahay arrimaha jacaylka?" Kadibna Soomaalidu waxay tidhi: "Waa inoo sannadka dambe."
War kushnahi maylan erawaay.
War maxaa loogu jawaabi waayey? Atum atum nagarkaahee adduunya qorofkaahee.
Aga abbawtan oo kale wargooyin ma musuqi baa diinta faraha la soo galay?
War hadha miyaad arkin kuwa beydka Ilaahay laga geli waayey?
War adugu miyaadan arkin culummo is haysatona ayad iyo xadiis midna isku khilaafsanayn?
May kale iska haysan anini kaahe anini kaahe wa.
War ma waalantihiin, masalooyinka waa laysku khilaafaahe.
War abaan maxaasaa Cali Cumar hadda kahor wuxuu yidhi: "Culumoy tashuush baydingalo malihi tawfiiq, tuducyaad u kala qaybsanteen 10 iyo dhowr nuuc, itixaad iyo aslaax iyo sunno iyo niman takfiir sheegtay, tabliiq iyo akhwaan iyo waxbaad kala tilmaanteene, 70 urur baa tihiin tiro ka sii dheer."
Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta Roobow waxaa laga rabaa suufi inuu ahaado, talafigiisana ahaado, sababtoo ah wasaaraddu intaba waa ka dhaxaysaa.
War Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa kaloo yidhi: "Sanadkan waxaan imtixaanaynaa iimaanka Mukhtaar Robow."
Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa kaloo yidhi xejka waddamada nala midka 1500 ay ku tagaan, annakana dadkaannu 6000 iyo 5000 ay ku tagaan, weliba daryeel fiican kuma helaan. Waxaana u sabab ah irid kasta oo xejka loo marayaan isbaaro dhigannay. Kan wasaaraddaee shirkadda shatiga siinayaa lacagow qaataa, kan xamlada soo qaadanayaa lacagow saartaa, kan eeraboorka geynayana lacagow saartaa, kan tikidka markii xejka la gaaro lacagow saartaa. Irid kastana furaheedu waa lacag. Sanadkan marka waxaan ka rabnaa wasaaradda diinta iyo awqaafta dadkeennu inay dadka dunida ee muslimiinta ee xejka aadaya la mid noqdaan.
War ra'iisul wasaaruhu sanadkan sida bini'aadanka muslimka aanu soo xajinna miyuu yidhi?
War waxaa noogu daran kuwa diinta musuq maasuqoo ku been abuurto dadka ku laynaya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dadaan dembi lahaynino layska diilaayo diin miya, dadaan dembi lahaynino layska diilaayo diin miya.
Cabdullow, saaxiibka kalena wuxuu yidhi: dad sidii dooro loo dilaa madiina mise waa dabeec?
War kalamaanee war ma haysiina Sheekh Usuuli.
Haye, fadwooday.
Musuq maasuqii looma helaayo miyuu yidhi?
War dagaalka khawaarijta maxaa loo hakiimiyuu yidhi?
War warku waa dhex gasheene, Sheekh Usuuli qof dhegaysta ahaa wuxuu weydiiyey su'aal ahayd: "Shiikow, maalmahan arrimaha qabyaaladda iyo xumaanteeda aad ka hadlaysaaye, waagii dawladdii Farmaajo maxaad uga hadli weyse oo qabyaalad loo haystay?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Dawladihii hore oo dhan waa ka hadli jiray arrimaha qabiilka, xitaa Xasan Sheekh dawladdiisii hore waa daliisa cajalado aan uga hadlayo qabyaaladda iyo xumaanteeda. Waxaa laga yaabaa inaad dhegaysiga hadda bilowday, xilligii Farmaajona aad waxba kala ogayn, marka ha igu xukminin waxaa qalbigaaga ka guuxaya." Wuxuuna sidoo kale shiikhu sheegay in dhibaatada ugu weynay dhacday dawladdii Farmaajo ay ahayd taageerayaal aan Alla iyo rasuul midna aqoon oo dadka caayaya.
Aryaadhaha, aniga naftirkaygu sidii Sheekh Usuuliyaan u yaabay, ilmahaan dadka caayaaya oo qabaarmoogga intaa laga keenay.
Ar Abdulo, waxaan hel walintoni mooshiidii howaal meel biyaal hunguri jeelaari.
Haddamadeeyo warkaagu waxaan hadda sheegaya lee maahino.
War waxaa la yidhi cilmi baarayaal reer Afgooye ah ayaa Shabaab iyo Nabad iyo Nolol waxay u sheegeen in Soomaalida laba meel haddii laga soo galo wax kasta laga helaayo. Labadaasna waxay kala yihiin diinta iyo waddaniyadda. Mid agtayda fadhiyana wuxuu yidhi labadii ay kala qaateen.
War Cabdikuusow, dawladda hadda jirtaa CBB uma baahna miya?
Albaabka wax naga furo waa weyne, xitaa haddaa 50 Facebook la imaanay.
Haa, ilaan baalgamuundinimada taasakii ka sabti.
Aribaa wadani wuxuu yidhi doorashadii Puntland way dhacaysaa.
Ciddiidii ka dhaana ma jidha ma yidhi.
War haddaad maqli jirteen kama jawaabi karay, waa ka gaabsaday. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi doorashada golaha deegaanka waxay qabsoomaysaa 25-ka bisha shanaad sanadkan, waana qof iyo codow yidhi. Laakiin wuxuu ka gaabsaday tii Madaxweynuhu xilligay dhici lahayd.
Waa iska sii joogi rabyaahe.
War qofna ruuxda iskama qaadee, waa laga qibloodaa.
War xaaladihii heer caalamiga isu beddeleen warna ma haysiine. Dowladda Galmudug war culusaa ka soo baxay, waxayna tidhi doorashada golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland faragelin shisheeye baa ka dhacday. Dowladda Galmudug dhulkeeda iyo sharafkeeda ayaana lagu soo xadgudbay. Waxayna dhaheen waa inaan ilaalinnaa midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dhuleed ee dowladda Galmudug, mana ka aqbalayno faragelinta ay dowladda Puntland samaynayso.
War Ruushia Yukrein camal miyay isu bareejaynayaan?
War maye, waa sida Armeniya iyo Asarbajaan.
Hadda ma Mudugaa Nagorno Karabaakh noqday?
War Mudug waa Kaashmiir.
Amay marinka Qase ka dhigaan.
Warnamiyow bilaashan hinraagasaana soodin ino soodin kalan gudubtoba gardore eh.
Now waar xuduudda Somaliland waa lagu soo xadgudbay. Laascaanoodna waxaa lagu arkay ciidamo Soomaaliya. Waa faragelin qaawan aan la aqbali karin.
War dadkii laga soo musaafiriye Laascaanood 5 sano ka badanay ku noolaayeen, maxaa dhalasho loo siin waayey?
Wargooyin, anugu waxaaban maqlayey dadkii Laascaanood ka barakacay Ingiriis baa loo qaadayaa oo dawladda Ingiriiskaa dibudejin u samaynaysa.
Dhul saaraha yalka beledooyli fadahaye.
Waar madayow, anagu kuma afgaranayna biyacab.
War waxaa la yidhi dhegisheeko kuma maqal dhahaya weli ma ay qaban ruux ka dhaartay wadartiiyo dhalashada walaalnimo ka dhex baxay midnimadoo guul ku dhaata keligii.
War Soomaali meel kastoo joogto waxa u dana ishuri maysa inay danteed garato.
War muwaalantaa ma Soomaaliya isku dana?
War idinkoo daalin, waxaa horay loo yidhi walaalnimada iyo wanaagga waxa weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaata marka laysweheshanayo.
Waranna waxaan maqli jiray dadku wuxuu walaal yahay waayaha adduunyadu intay soo wajahayaan.
Aan isweheshano, aan wada jirno ya dheegi jari.
Waar madayow, aniguna waxaan maqli jiray laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isku siiya gacantii.